Kitaabkanna waxaa magaciisa la idhahdaa Kitaab Tawxiid aladi huwa xaq llahi cala alcibaad, kitaabkii ka warramayay tawxiidka, keliyeynta Ilaahay la keliyeeyo, keliyeyntaasi oo ah xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay. Kitaabkan sheekhu qaabka u qoray waa qaab aada u layaab badan, tusinayana rusuukha qadami shaykhi fi lcilm, sheekhu sida cilmiga guntiisa uu ugu dhaadhacay. Waxaad arkaysaa baab buu dhigayaa, wuxuu odhanayaa baabu fadli tawxiid ama baabu tafsiiri laa ilaha ila allah iyo baabu fadli tawxiid wama yukafir min adunuub ama kitaabu tawxiid. Dabeetana wuxuu keenayaa adilo ku jirta Qur'aanka kariimka ah, aayado iyo axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo mas'alada uu baabka ku sheegay daliil u ah. Hada daliil calaa quwati istinbaati, istinbaadkiisa oo ah in Qur'aanka inta la akriyo ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam xukum laga soo dheegto oo laga fahmo qofka awooddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, darajada sheekhu uu ka gaadhay bay taasina tusinaysa. Maca hada sheekhu kamuu tegin tafsiirkii salafka, saxaabadu aayaadka Qur-aanka ee axaadiista nebiga say u fahmeynaysa u fasireen. Waynu arki doonaa isaga oo baabkan koobaad baynu ku arki doonaa isagoo soo qaadanaya saxaabadu waxay ka yidhaahdeen aayadahan Qur-aanka uu daliishanayo. Waynu arki doonaa. Maaha kitaabkani kitaab fikir maaha iyo ra'y aragti qof maaha, waxyigii baa ku yaala alqur'aan wasunna. Waxaa qura sheekhu uu ku leeyahay waa maxay? Waa inuu mas'alo sheego, deetana masaladaa daliilkeediiyo aayada, daliilkeediiyo xadiida inuu soo dhigo. Marka wuxuu ku leeyahy waa baabka hore iyo aayadda iyo xadiidka uu baabka ku keenay ama aayadaha iyo axaadiistaasi masaa-isha ay faa'iideynayaan ay tusinayaan, iyagana inuu iyagoo sharaxoo kale u ah aayadaha iyo axaadiista uu keenay inuu daba dhigo. Kitaabkan sheekhu raximah llahu tacaala asal ahaan wuxuu u dejiyey tawxiid alcibaada, inuu ka hadlo keliyeynta Ilahay lagu keliyeeyey cibaadada, laakiin waxyaabo taa taabicu ah oo raaca ama ha ku saabsanaadaan rabbinimada Ilaahay subxana wa tacaala ama magacyadiisa iyo sifaatkiisa, ama waxyaabaha tusaale ahaan qofka ku caawinaya tawxiidka si dhaba inuu u qabsado, ama waxyaabaha qofku inuu shirku ku dhaco sababi kara oo sheekhu uu raaciyeyna waa jiraan.